Nin dellegani reerkooda waa documa dhaafaana isha kugu duryaa iyo afxumo kugula doodyaaba sidii dumar la wada guursado kula dira. Dani waa nooca. Hadduu Dani tala leeyahay, ma sidanay wax u dhici lahaay? Ma sidanaa iman lahayd? Maamulka Waqooyi Bari waxtar mooye, muxuu waxyeelaha u yahay? Muxuu u yahay? Hadduuse la dagaalamo, dee isna wuu kula dagaalamaya, wuu ku qaniinayaa, kabacdina adhexdaa la iskaga kaa taagaya. Laakiin adhex iskaga taagga aynu iskaga taagnaa innaga dani ma inoogu jirtaa for future? No, inooguma jirto. Puntland inay noolaato jirtaa wax inoogu jirtaa, dani inoogu jirtaa oo ay dowlad ahaato, isku doobnaato, cudud yeelato. Taasaa inaga dantu inoogu jirtaa. Iyagana inaynu cudud ahaano oo maamul ahaano, isku duubnaanaa dani ugu jirtaa. Serious.
Okay, gara su'aal baan ku weydiiyaa.
Garaad, ka daa su-aasha aan qaadan, ninka hadalkiisu waa cad yahay. Abwaan, ka daa.
Su-aasha u dambeysaan garadka weydiiyo waa ii soo celinayaabe.
Haye.
Waxayna tiri Waqooyi Bari ma aqoonsani wax la yidhaahdo. Walaalaheen waxayna yidhahdeen wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma aqoonsan. Maxaa aqoonsan tihiin?
Yaa ku yidhi? Deni baa ku yidhi. Nin delegan baa ku yidhi.
Walaalikaay tahay xukuumadda
Dee nin delegan baa ku yidhi, nin delegan, nin delegan. Walaalaheen kuma odhan, nin delegan baa ku yidhi.
Anuu reer ka hadli maayo, system baan ka hadlay walaal. Reer hele aad.
Dee Systemkaan anba ka hadlayaa, nin delegan walaalaheen inama odhan. Nin delegan kii qofkii delegnaaye
Wareedha gala dagaalkan systemka ile nin baa madaxweyne ka ah, aduma waalantahay.
Systemka ninkana madaxweyne ka ah, wasiiradiisii iyo wasiiradii Dhulbaanta ahaa iyo wasiiradii Warsangeliga ahaa iyo kulli halka waxay inoola taagan yihiin ma jirtaan.
Dee
Reer Puntland baa tihiin bayna inoola taagan yihiin. Ii kalaan ku dhameeye, su-aasha ku dhameeye.
Haya.
Walaalkan inagu ma diidin, waa qirsannahay Puntland inay jirto, cadowgeed inuu jabo, inay noolaato, inay isku duubnaato, inay weligeed taagan. Waa ogolahay libintaa. Ninka ina ogoli waxaa la sirqadii ku ogol baa la sidi karaa. Cidda ina diidani waa sistamka Garowe ka jira. Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah. Aragtidiisa wasiirka ka soo horjeesta awal buusan nin raga kaxaysanayna, doqon buu urursaday iyo harti intii u liidatay. Ninkuu xiniya ku dareemana aroortii buu casilayaa. Nimaan hor boodayn oo oranayn SSC baa tihiin iyo oranayn gebigiinuba
Nimaan lahayn nimaan lahayn sacabiya, sacabiya nimaan lahayn.
Nimaan sacabkiisa jiibinayn ma rabo.
Waa sax.
That means systemkii oo dhan baa horgala.
Waa sax.
Maadaama systemkiina diidan yahay, inaguna system aynu wadano af qabiil aynaan ku hadlayn, jabkiisana aynaan ogolayn, ama Qaahira ha ka xidho systemku ama Jabuuti ha ka xidhe, jacaylkiisu meeshu yaallo, maxaa naga galay innaga?
Waxaa kaa galay day ninkan talada haya waa run, ninbaa meesha madaxweyne systemka ka haya. Ninkii reer Puntlandna danuma hayo, innagana dan inooma hayo.
Waaye.
Reer Puntland burburkoodana inaga dani inooguma jirto.
Taa waa isla qirsannahay.
Marka ninkan anigu kuma lihi dani waa fiican yahay, dani si wacan buu wax u wadaa, dani waa haddii Ilahay kule waa hog. Anigu kuma lihi dani waa qaldan yahay. Qaladka dani baa waxay keenayaan in waddada aynu haynaa ee uu isagu bilaabay inana aynu la qaadnay, labadeenna midna dani inooguma jirto. Serious. Waddada Deni uu bilaabay, Deni baa eedda leh, Deni baa waddada furay. Waddadani waa maxay? Wayna qaniinay, inana waynu qaniinay, waynu iska celinay, waynu siyaasad baynu haddii Ilaahay kuu ron yahay aakhire isugu dira. Isaguna siyaasaddaas god madow buu ku gelayaa oo wuu googo'aya, innaguna waynu googo'anaa. Labadeennu midkeena faa'iidi maayo for future. Maanta ha eegin in ishaadu intay aragto, laakiin waxaad aragtaa waxaad eegtaa future, for future.
Inaad reer Puntland hadday
For future.
Shacabka
Inaad eegtay Dir imise nin ba xildhibaanada kaga jira?
Dagaalku doodaada ma rabtid.
Horta ma inaad su-aashaasaan ku weydiiyey.
Maya, doodaada dood ma rabtid in lagu jabiyo miya?
Inaad eer maya, bali inaad eer islaan ii kaadi, amir ii kaadi bahashu.
Dir waa xildhibaana leegna 61, 61.
61-ka Dir ee Isaaq Iyo Gadabiirsi u jooga dastuurka markii la ansixinayay, hal nin, one person baa ka leexday. One person, qof kale kama leexan, hal qof. That means ururisin way wada socdaan, waxayna u wada socdaan Daarood. Adigu ama jeclow ama necbow, ama indhaha ka qarso ama ha ka qarsan, aday kuu taha. Ama Deni ha kuu muuqdo ama yuu kuu muuqan, accept you, aday kuu taallaa. Laakiin Isaaq iyo Hawiye way wada socdaan, garantiin.
Sheekadaasi waa kuu keligaa.
Way garaad, ikaada garaad muga.
Marka annaga maxaa marka Daaroodka naga galay annaga Daaroodka?
Daarood haddii la waayo, xaggaad ku noolaan?
Anaga naga Daarood.
Haddii la waayo, xaggaad ku noolaan? Soomaali waa qabiila.
Garaad, haddii ay wada socdaan
Maxamed baaba dee interview qaadaya, maxaa?
In Somaliland lasoo kala gooyo oo adiga Waqooyi Bari lagu aqoonsado oo Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Fiqishini laysu geeyo, Daarood baa ka xumaa oo jalaska ahaa oo ka qunuudayey. Hawiyaha aleda irinka ku riixaysana kuwii ku dhisay oo ilaa safiiradii caalamiga kuu keenay ba ahaayeen.
Wareedhe.
Caqli baa soo qabtay, caqli baa kala goynaysa caqligaa soo
Bay ahaayeen walaal.
Wareedhe.
Qodobka aan dhameeyo.
Ii waran.
Abrooda horgal weyn bay nagu soo biireen, horgal weyn.
Hawiye shalayto Isaaq oo qaylinaya oo leh annaga nagama go'i karto gobolka Sool iyo gobolka Sanaagna lakama jari karo iyo degmada Cayn bay Hawiya laabta kuu garaacdeen. Axmed Madoobe iyo Deni oo aad casunto kuu iman waayey, ilmaadeerada ahaa, kablalax kula ahaa, buu Xasan sagaal diyaarood soo raray dowladdii Soomaaliya wax kugu keenay Laascaanood, wuu ku caleema saaray. Laandheere buu ku yidhi, waa jirtaa, waa talin kartaa, waa talin jirtay weligaa, waad nooleed, waad noolaan kartaa buu ku yidhi. Waa qodob. Haddii iridhism jiro, soo Hawiya nama yidhaahdeen, adeer, nimankaas shalay la joogteen wax kula lahaydeen la lahaada, annagu kuwaasaanu irir la nahay? Xaggee caqligada iga galaysa maxay tahay, adeer?
Okay, day waxaan waa siyaasad, reality, xaqiiqda markaynu sheego, waxaan waa siyaasad. Siyaasaduna waa isrogrogaysaa, waana dabaal joogteynaysaa. Maamulkan in la dhiso kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, adaa sabab u ahaa. You Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu iyo maamulkiisu, adeer, dhiiggaaga iyo xiniyahaaga adeer ku keensata. Distoorka ayaana qoraya laba gobol iyo ka badan. Galmudug, adeer, waa lix degmo, waa six, waa gobol iyo badh. Badh la haysto oo uu maqan yahay, badh waa maqan yahayba, waaba maqan yahay. Iyaga oo degmo iyo haafkeed haysta waa maamul goboleed loo aqoonsaday. Degmo iyo haafkeed iyagoo haysta oo saddex meelood kala fadhiya baa maamul loo aqoonsaday.
Awood Xasan mawlahaa inuu ku yidhaahdo ama laba gobol ama ka yar wado oo ku aqoonsan maayo?
Maya, uma lahayn.
Maxaa khasbayey? Maxaa khasbayey?
Waxaa khasbaya distoorkii sharcigan qoran baa khasbayey kan.
Dastuurka isaga dalka madaxweynuhu hadduu kuu jooji waayo ka waran?
Hadduu Madaxweyne u yahayna distoor baa lagu socdaa dee.
Waaba kuu dhanka kale ka istaa garaad, waaba kuu jooji waayan, ka soo qaad adoo laba gobol iyo bar wataa. Ilaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland baa waxay la taagan yihiin Sool iyo Sanag annaga naga mid nagama jiri karto.
Maxamedow, wareejiya dee dooda, wareejiya.
Anigu
Iyo labadiina keliya ku banjarin.
Inaad maya, anigu waa soo gebagabeynaya.
Qodobka u dambeeya garaad ku weydiiyo, waa ka baxayaan, mar dambe soo noqon maayo wallahi. Haddii uu
Inaad day aniga distoor baa waxii ogolaaday, maamulkana anigaa keensaday.
Dastuurka Dastuurka ikaada, haddii Xasan odhan lahaa Somaliland baan la xijaalaysanaya.
Puntland baa keentay maamulkan aynu ku hadlanay, ku goolaaftamane, kula dagaalamanay. Puntland baa keentay. Puntland la'aanteed ma yimaadeen.
Halkaa qodob garaad iga jawaab.
Imaan lahaa Puntland la'aanteed?
Ma halkaa qodob garaad iga jawaab.
Maya, horta su-aashan iga jawaab. Puntland oo aan joogin oo inaan la dagaalgelin oo inoo dhimanin oo inoo dhaawacmin, maamul ma ahaan lahayn maanta?
Maya. Puntland hay dambaysato ii kaadaan.
No, su-aashan iga jawaab. Maamul ma ahaan lahayn?
Waxaan ku iri Puntland kuu dagaalantay oo kula dhimatay oo kula dhaawacmatay. Haddii Xasan ku odhan lahaa baan ku iri Puntland waxay taagan tahay dastuurkayga waxaa ku jira Sool iyo Sanaag.
Inaad ergacaliya su-aasha bal caawa su'aalaad weydiisay, su-aashan iiga jawaab. Haddaan
Aan kuu soo dhigo degana hal mar suga, billah caleyk.
Haddii baan kudhi Xasan ku odhan lahaa Somaliland baan la jeclaysanayaa oo aan ka rabaa 66-ka xildhibaan oo direed oo waqooyi barow idin aqoonsan maayo, waa qodob. Puntland oo idinka weyn oo shan gobol ahayd baa dastuurkeeda ku jirtaan, anigoo Somaliland iyo Puntland xeerinaya. Sidaa darteed codsigiina waa laga wen yahay reer waqooyi barow, idin aqoonsan maayo, codsigiina waa jaban yahay, noqda sooma karin.
Day, Puntland walba way ishayeen. Day,
Ninku intaa ma odhan karin.
Ima odhan karo, ima odhan karo. Puntland walba way ishayeen.
Wareerdhiniyo dee doodii taagtaag ba idinka noqotay, aan idinka wareejiyo markaa toban.
Haye, bale su-aasha ka jawaaba lay weydiiyey.
Hadalka noo dhibta gala dagaalka saacadda garaad hadla.
Kaadi Gaxnugo waa ku dhiibayaa Hadalku.
Lecture ma jeedin. Dadka ka xisho.
Su-aasha ma ka jawaabaa?
Garaad.
Dee inaad 10 su'aalood baa ka jawaabtay, maxaa wixii afkii Deni baa ku hadlasaay, waa lagu fahmay.
Wareedhi Gaxnugow, Gaxnugow, malmaad u kaadisaanaa wareejinaya.
Aflagaadeyne, hay aflagaadeyn inaad erhanay caayine, anigu Deni ma yihiye. Waan kaa ra'yi duwanahay.
Ninka yaa lagu gafin, ceeb weeye, ceeb weeye, taas waa qalad weeye.
Aragtida meeshan idinku aad isku aragtaana anigu mid aan ahayn baan arkaa oo qabaa.
Inaadan xor baad u tahay.
For future baan arkaa. Okay.
Xor baad u tahay.
Puntland baa la farataystay, waa la kala daadiyey, aakhiraa loo diray, aabbaheed bay wastay hawiyiising sidaa haddii Ilaahay kuree Baydhabo kalaa laga dhigay. Maxaa laygu lahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo 15 xildhibaan oo Hawiye ah baa Baydhabo la geeyey. Fiiri bal meeshan eeg, inta maamul lagu duulo la burburiyey baa 15 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen la qaata, dhulkiina bar la goosta. Adeer fiiri meeshan, adeer caqligu ha shaqeeyo. Puntland intaad aragtaan waxa meesha ka socda waa inaad eegtaan. Maxaad Puntland u arkasaan? Puntland kuwii shayna idinla dhimanayay, berrina idinla dhiman doona, maantana aad la dhimanaysaan, halkan wada degantihiin, isku nool wada nooltihiin, adeer weey. Puntland haddii laga adkaado idinku maxaa tihiin? Canjaal carab saaran baa tihiin. Cirkaa laydiin tuuraya, waxaa la odhanayaa maamulba ma tiidin, Somaliland baad ka mid tihiin. Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Puntlandna waad ka adkaateen oo waad disheen oo idinka cadowga gacmaha iyo lugaha u qabtay. Idina berri baa laydinka noqdo laya dalku waa waqooyi iyo koonfur. Maxaad samaynaysaa? What can you do?
Waayahay, soo ururi.
Waa idin salaamaya, halkaasaa baan idiin soo dhigay. Future-ka eega. Day, sidana u dhig, sidana u dhig, xaggana ka eeg, xaggana ka eeg, meeluna ka eegna Puntland ay kuu qafila. Waan idiin soo celiy.
Qaataa.
Waayahay, qaadoo soona koob.
Ma laba kelmadood keliya aan ba odhanayaa. Waniyo horta inaad gala dagaalka haddaad kelmadii dambe aan ku yidhi xanaf lahayd inaad ka raalli oo garaad oo kaa raaligelinaya taa, laakiin waxaan kuu sheegayaa bal inaadeer waxaad keliya qiimaysaa Deniga inaad leedahay waa lagu soo duulay iyo Hawiyaa ku soo duulay. Xagguu u socdaa isagu? Kursiguu doonayo magdangorayuu yaallaa? Miyuusan isagu Muqdisho iyo Hawiye dhexdii u socon haddeer? Ma robot baa tahay inaad caqli la boorigaraamiye? Maxaa khaldan? Deni isagaa raba inuu Hawiye ka dhex shaqaysto, madaxweyne ka dhex noqdo. Sidee i odhan karaa markaa Hawiyaa soo duulay? Haddii Hawiye inagu soo duulay, aynu Daarood iyo Hawiye u dagaalamano. Dee sidii ninkan sheegayay, kuwa Laascaanood inala joogana haynaga baxeen, inaguna aynu usoo dhaafno dee meeshooda. Haddii 91 iyo waa la soo qaxayaa, intaynan qaxinba hadda dagaalku bilaabmin, dee aan iskaga soo baxno. Sowkan ninku madaxweynaha u socda Deni, sowkan madaxweynaha u socda. Midda kale, shalay Deni markuu ninka muxuu ahaay Daarood meesha
Tifaan qabiil laysuma hayaan ku yidhi, siyaasi weeye.
Waa siyaasi, waa kuu soo celiyey.
Doodan Siyaasadeed wajaho marka inaadeer Gacal iyo Axmed Madoobena la cuno, Denina la cuno, huukay maxaa adigu tahay?
Okay, taana waa kuu gartay. Shalay toole markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay, Deni isagaa intuu Qardho ka istaagay yiri Daarood wax la dhaho ma jirto meesha, siyaasad baa taalla, habraha iyo ciyaalkaa loogu sheekeeyaa waxa. Haddaba annaguna maanta waxaan leenahay odayaasha retiredka ah iyo islaamaha duqahaba waxaa loogu sheekeeyaa Daarood iyo Hawiye isma hayo. Denina isagaa u socda meeshan. Waxaa kuu soo hadhay Deni maxaa u qaniinteen? In adeer Deni waxaa loo qaniinay, Deni ma isagaa ku qaniinay horta mise inaga qaniinay? Deni miyuusan ahayn adoo Cerigaabo maatadaadi ka qaxday oo lagugula dagaalamay oo halkaa joogtid ninkii yidhi Cerigaabo nabad baan ka rabaa, Puntland iyo Somaliland ciduma dhexayso? Ma Deni baan saa odhan isagoo doonaya xildhibaano uu ku dhaafsado inuu helayo iyo inuu waayo uusan ogeyn? Haddaba in adeer waxaan ciyaalada iyo waxaa loogu sheekeeyaa mataqaanaa sheeke riwaayeed. Deni markuu dan leeyahay Daaroodku wuu jiraa, marka isaga mataqaanaa uu arko inay ku forartana Oo markuu rabo inuu dan ku kacsado, awr ku kacsado, waa Daarood. Marka kalena Daarood ma jiro. Inaad waxaas ma shaqeeyaan. Deni cidna kama caqli fiicna. Waxaa timi Puntland baa la burburinaya. Inaadan anigu Puntland in dunto iyo in la burburiyo wallahi raalli kama yihi. Qof damiir le oo dhiig ku jirana raalli kama noqon karo. Laakiin adigu Deni iyo Puntland kala baro. War Deni isagiiba khaati laga taagan yahay. Deni muxuu u hayaa reerku hadda ka dhashay?
War Deni day, waxaan ku yidhi Deni tusaale inaad kuu soo qaato, waxaan ku yidhi Deni waxa weeye nin delegani reerkooda waa dacuma dhaafaan.
Dee haddaba
Isha kugu duriyaa iyo afxumo kugula doodiyaaba sidii dumar la wada guursado waa islaan masayrsan diri.
Inaad Puntland haddaba ma baaba'asee.
Way galad gal dagaalku garaad ii kaadi ha soo kufiya dee aan idiin wareejiyey.
Muhiimaddu waa anigu waxaan ka hadlayaa waa Puntland in la burburiyaan diidanahay.
Inaad adigu Puntland iyo Deni kala baro.
Deni kursiga laga tuuro, I don't waxbay ma kala jecli.
Bal gala dagaalku garaade waa hadashay lawan kuu dhiibayay, bal hadhab isaguna ha soo kufiye.
Deni caawa ha laga tuuro haddii la doono.
Inaad waa soo kufinayaa. Puntland iyo Deni adigu kala baro. Haddii Deni meesha laga leexiyo, Puntland may burburaysaa? Ma burburayso. Laakiin Deni inaad Puntlandna dan uma hayo, adigana dan kuma hayo, Daaroodna dan uma hayo. Maxay tahay dantuu Daarood u haya Deni? Midda kale, shalay intuu ciidanka hor khudbadeeyuu yidhi jahaada waayo, xaggaan u jihaadna? Albaabka Xasan Sheekh ka soo xidho, adigu Muqdisho ha aadin waayahay. Markaa bal Hawiyaha ku soo doonto aanu aragne. Isagii baa Hawiye u socda oo dowladda Soomaaliya u socda, markaasuu dadki wuxuu uga dhigayaa balaayo. War waa kuu soceliya abti.
Waayahay, ii kaadsha markaa daba abwaanad soo dhowow. Aan abwaanadda idinka hormariyo maadaama ay iyadu idinku dhex jirto. Siyaasi oo aan kaa hormariyo abwaanadda.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow habaryar. Siida waa dhegaysanaysa, waxaan u malaynayaa war baa kusoo riixaya.
Ahaa, jiirhkaygii meeshada u dhigay baan aad iyo aad ula haystaa moogta. Horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Puntland.
Salaan gawe, salaan sharafeed inaad soo dhowow.
Waa ku salaamay jiirhkaygiiyo. Waxaan
Soo dhowow inaad.
Waxaan la yaabay Puntland baa la burburinayaa, innaguna xaggaynu ku noolaanaynaa? Galmudug horta reer Waqooyi Baryow, haddii aad Puntland fiiri, wadanku waa federaal inaadeer muud igal ee dhamo.
Anaa gelinaye.
Wadanku waa federaal, federal state baynu nahay. Anigu ma arag state state kale naasaha uga ilmaynaya, anigu weligay ma arag. Siyaasaddu markii ugu dambeysay ee aan akhriyey, saaxiibna ma lahayn, walaalna ma lahayn, inadeerna ma lahayn, Daarood Ismaaciilna ma lahayn. The last time I checked, by definition waxa ay tahay siyaasadi, waxa ay tahay aabba xitaa may lahaynoo taariikhda waxaynu haynaa wiil aabbihii kursiga intuu ka dilay isagoo dhiigla ku fadhiistay. That is how fragile siyaasaddu ay tahay. Iskaba dhaaf maamul kalaa la duminayaa, maamul kalaa la duminayaa. Anigu waxaan u arkaa ujeedda kale, absolutely waa ujeedda kale, waayo anigu ma arko Waqooyi Bari oo duulaan ah oo Puntland u socota. Anigu ma arag. Haddii ay dhacdayna waad iga dabageynaysaan. Puntland la duminayo oo ciidan aynu u dumayno anigu ma arag. Dagaal active ahoo ina dhex yaalana anigu ma ogi. Balaayo aynu u dumino oo aynu ugu duulana inagama haysato. Waxa inaga ina soo dhexgeliyey federaal iyo statekiisa issuega ka dhexeeya, waxa inaga backyardkeena soo dhigay anigu waa garan la'ahay. Dowladdan federaalka ihi stateadoo dhan bay xukuntaa. State walba way isku dhici karaan, statena way isku fiicnaan karaan.
Waxa issue-ga Jubbaland iyo Puntland yaalla iyo dowladda federaalka ka dhexeeya backyardkeena waxa soo dhigay ee inagu aynu naasaha uga, wallaahi ma garanayo, ujeedo kale weeye. Waxaa kale oo la yaabay, haddii Puntland sidaa aynu u protect garaynayno oo ay qiimaha iyo valuega intaas la eg ay leedahay oo aynu nolosheena iyo jiritaankeenaba ka hormarinayno, maxaynu horta uga soo go'nay? Waa su-aal la rabo in laga jawaabo. Waayo maanta Soomaalidu meesha ay marayso waa survival mechanism. Maamul walba inuu survival garoobuu rabaa. Adduunyadu maanta survival bay maraysaa. Haddii aadan aqoonin how to survive your own stand, meesha aad adigu taagan tahay sida aad ugu survive garoobi lahayd, haddii aadan taladeeda haynin ee aad taladeeda hayso maamul kale siduu u survive garoobi lahaa, waxa wanaagsanaan lahayd marka maamulka inaynu kaba mid noqonno oo sabab aynu uga soo baxnay maba garanayo. Midda labaad, Galmudug markii la aasaasayey saddex maamul bay ahayd, lama haysan ayada. Meel Ahlu Sunna Waljamaaca haysatay, meel waxaa haysatay kuwii la odhan jiray, muxuu ahaa, odayga yaraa Caalin, meeluu haysto dukaan yar ku haysto Gaalkacyo dhexdiisa, xafiis yar uga furnaa oo Galmudug la odhan jiray. Meel waxaa joogtay Xibin iyo Xeeb, meel waxaa joogtay Ahlu Sunna wa Jamaaca, odaygii dhuubnaaye wejiga dhuubnaaye umalayna inuu Mareexaanka ahaa. Saddex magaalo ayay kala fadhiyeen, maamulay ahaayeen. Maamuladii unbaa laysu keenay oo maamul laga dhex sameeyey. Inagu teena way ka duwan tahay. Okay, haddii Hawiye ina soo weeraro, haddii uu Puntland burburiyo, hee, inagu sidee baynu u survive garoobeynaa? Last time aan checked, goor ay Puntland ina badbaadisay anuu garan maayo. Kolley waad ii sheegi doontaan, waayo dee wax walba ma ogaan karayo. Last time ee Puntland ina badbaadisay oo badbaado Puntland aynu ku survive garownay anigu garan maayo. Waynu dagaalanay, dhiig baynu shubnay. Okay, sida aynu ugu soo hiilin jirnay bay noogu soo hiilisay. Laa shukri cala alwaajib weeye. Inkastoo libsheegashadu albaab walba iyo golo walba iyo geed walba fadhido, libsheegashadu sidaynu ugu soo hiilin jirnay bay inoogu soo hiilisay, laakiin dhiigga inagaa shubnay, initiativeka inagaa lahayn, inagaa dhiigga shubnay. Xasan Sheekh baa soo haray, wuxuu yidhi in adeerkay jiirkaygii, wuxuu yidhi sharci baan ugu leenahay maamulka inaanu helno. Waa run oo dad Soomaaliyeed baynu nahay, in aynu sharciga federalismka ah ee lagu dhaqayo Soomaaliya inaynu ka mid noqono waa sharci, yacni xaq dastuuriyaynu leenahay. Laakiin ogow, dastuurku waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Taa ha ka tegin. This is Africa. Ninka markaa madaxweynaha ah sida doono ayuu dastuurka u dhigayaa. Hadduu rabo inuu lugta hoosteeda ku geliyo, dastuuriyan buu wax kuugu soo raadinayaa, uu kula challenge garaynayaa. Fiir inaad er kuwii kaaga horeeyey ah hadda kan reerkan aad hadda aad defense garaynayso. Yesterday Sheekh Shariif markuu ku ictiraafay iyadoo laba caliba ishirdiyin, ninkii kaa jeexjeexay, warqadda kaa tuuray, ogow hadda oo jiritaankaaga kuu diiday, Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa ninkii jiritaankaaga diiday ee yidhi hadday wax noqdo, hadduu wax noqdo aniga ayaa wax iga dhibmayaan, waxbaan u noqonayaa. Ma aha. Hadda eeg kelmadda definitionkeeda fiiri. Hadduu wax noqdo waxbaa iga dhinmaya, ee hadduu wax noqdo anaa dhimanaya ma aha.
Yesterday Farmaajo ahaa kii yidhi kama jawaabi karo su-aasha markay tiri miyaanan bini aadan ahayn oon ku dooran oo aadan madaxweyne ahayn oon xaq kugu lahayn.
Markay tiri miyaanan bini aadan ahayn oon
Walaal Maamuud gash, codkayga xun ha igu soo celin.
Waa abwaanadii kalaa soo qabtay. Habareer, soo dhowo. Darwiish gerar weya, sii daa.
Miyaanaan Soomaali ahayn oo xuquuqda lahayn Soomaalinimo? Maxaa noo waayey ina waxaanu qadayno? Waa dawacadii qaybisay neefka u qaybisay habar dugaag ee ay yidhaahdeen annagoo quruun dhana maxaa qadan inoo diiday, intay wixiiba dhurwaagii siisay. Maxaa annaga noo diiday? Dee ummad dhan oo halkaa degan oo Soomaaliyeedoo maxay ahayd ku dooratay ood madaxweyne, maxaa noo diiday annaga qadada miiskan? Maxaa noo diiday wadahadalka inaan fadhiisano? Kama jawaabi karuu yiri. Nin Daarood Ismaaciil ahaa, weliba abti loo yahay, abti weliba abti loo yahay, xitaa wuxuu odhan waayey arrintaa. Xitaa habaryartii wejigiisa ay isagoo ka xishoonaya inuu yidhaahda xitaa arrintaa waa ku howl jiraa, arrintaa waxbaanu ka qabanaynaa, arrintaas way noo socotaa. Xitaa afka baarkiisuna waa dan. Beentu mar bayse tahay inaadeer, beentuba mar bayse tahay sad. Marka aan lagugu ilqaadaynin beenta, markaan lagugu ilqaadaynin beentu marba waa sad. Dad hortiisu wuxuu kugu yidhi, bulsho meel fadhida ayuu yidhi, weliba magaceedii intuu bedelay, ilaan gabadha Roodo lama odhan jirin, meeluu ka keenay lama yaqaana magacee, intuu magaceedii bedelay oo magacaan jirin hawada ka soo qabsaday ayuu yidhi Rooday arrintaa kama jawaabi karo, it's so difficult for me. Waayo wiil Isaaqa halkaa fadhiyey, kaasiba Daarood Ismaaciil buu ku lahaa, weliba habaryar baad u ahayd. Hadduu Daarood wax tarayo, Axmed Madoobaha aad halkaa aad maanta u hiilinaysaa, weligii afka muu soo marin wax la yidhaha Waqooyi Bari weligii iyo Qaatumo markaan ahayn iyo markaynu dagaalka ku jirnay. Xitaa odhaahduna waa sida waxaa la yidhi, baroordiiqdu meydka waa ka badh bay Soomaalidu tidhaahdaa, baroordiiqdu meydka waa ka badh. Xitaa qof baa kuu yimaado samiriye imaan Allaha ku siiyo ku yidhaahda, dadka wuu kaaga sokeeya. Xitaa muu odhan dagaalkii inagu socday halka sano maalin intuu meel soo istaagay muu odhan war dadkaa waa laga gardaranaya, dadkaa rayidka ah culeyskaa laga dulqaado. Waxa maanta aniga dhayda iga lulay anuu garan maayo, waxa dhayda inaga lisay anugu garan maayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nimaan aarsanin uur hooyadiis buu ku jiraa. Reer Xamarku waa inaad ogaataa qof walba intuu kuu galay, waa inaad ogaan kartaa. Adduunyada waxa ugu daran marka calooshiisa la ciyaar iyo ciilka. Waxaa la yidhi naagahana cirteed bogatiya casarkii seexata u daran, raggana calooshi la ciyaar iyo ciilkama baxa u daran. Inaad ciilkama baxa noqoto adduunyada waa laga wanaagsan yahay, laakiin waa in aad ninka ku ganay iyo ninka ku galladayba aad ogtahay, waa ninka wax ku taray iyo ninkaan wax ku tarin habeen waa inaad ogaan kartaa. Waa in wax la isaga kaatirin karaa siyaasadda aad maqashay. Waxa weeye ninka ku ganay waa ogyahay wuxuu geystay, he knows wuxuu kuu geystay. Waa inuu isaga kaatiriyaa waxa uu kuu geystay berri inay kusoo noqon karayaan. Predictionka waa inuu leeyahay. Laakiin hadduu intuu ku wax ku yeelo oo ku yeelo oo ku yeelo uu ku yeelo, kii unbaa tahay, ciilkama baxaa tahay. Marka kama sugayn marka maanta, laakiin way dhacdaa. Kama sugayn wiil Waqooyi Bari ah oo waxaan ogaa soo mareen